Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa soo gabagabaysay wejiga labaad ee shirka wadatashiga qaran ee u diyaargarowga shirweynaha isbeddelka cimilada COP28, kaas oo ka furmi doona magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka dhammaadka bishan November. Magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka, in ka badan madaxda 100 dal oo caalamka ayaa isugu tagi doona, kuwaas oo ka arrinsan doona sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada, loogana hortagi lahaa saameynta ay isbeddelka cimilada ku leedahay dunida. Soomaaliya waxay dhibane u tahay dhibaatooyin ay sababeen arrimaha isbeddelka cimilada, kuwaas oo u baahan in laga jawaabo, iyadoo ay sanadkan la shir tagi doonto ajendayaal wax ku ool ah oo ka jawaabaya baahiyaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dalka ragaadiyay. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay ajendayaashii ay Soomaaliya caalamka kula hortagi lahayd ayaa kulmiyay wakiilo ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha maxalliga ah iyo daneeyayaasha deegaanka, ayagoo ka tashaday arrimaha muhiimka ah ee la xiriira isbeddelka cimilada, loona helo diyaargarow iyo siyaasad buuxda oo lala tago shirweynaha caalamiga ah ee COP28. Ururada bulshada rayidka ayaa soo jeediyay kaalintooda ku aaddan ka qaybqaadashada shirweynaha COP28 iyo sidii looga jawaabi lahaa caqabadaha isbeddelka cimilada ee dalka saameeyay. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Federaalka Soomaaliya, Marwo Khadija Maxamed Al-Makhzuumi oo shirka soo xirtay ayaa bogaadisay dhammaan qaybaha wasaaradaha ay shaqo wadaagta yihiin iyo qaybaha bulshada rayidka ah ee shirka ka soo qayb galay, iyada oo sidoo kale sheegtay in ay muhiim tahay wada shaqayn buuxda in lala yeesho si dalka hufnaan loogu matalo shirweynaha. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegtay in ajendaha ugu weyn ee ay dowladda Soomaaliya shirka la tagayso ay tahay in gargaarkii bini'aadantinimo waqtigiisii la dhaafay oo ay hadda Soomaaliya u baahan tahay taageero horumarineed.
Anigaa diyaar noo ah inaan mar walba ka wada shaqeyno. Talooyinkiina waa muhiimay noo tahay. Anaka ahaan waxaa noo soo bandhigno waxay tahay culeyska iyo dhibaatada iyo xalka aan u aragno. Waxaa meesha miiskan loo soo fadhiista waxay tahay inaan wada wadaagno talooyin, isku darsano visionka dowladda aa ogtiin inankana ogaano civil society-ga say ku fikirayaan. Aan taas wax fiican aan kasoo saari karnaa. Mar walba amiis la fadhiisto wax qurxuna laga soo saari karaa. Adduunka Soomaaliya way ka sabreen. Soomaaliya waxaa la ogaaday waxay tahay ayaga keliya inay tashan karaan ee wax qabsan karaan. Haddaan maanta anaka climate change iyo dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirto haddaan anaka u tashanin oo arrintaas go'aan aan ka qaadanin.
Shirka COP ayaa ah madal sanadle ah oo ay isugu yimaadaan dalalka caalamka, kaas oo looga arrinsado isbeddelka cimilada iyo saameynta uu dunida u geysto. Waa fursad ay dalalka soo kobcaya iyo kuwa dhaqaalahoodu hooseeyo ay dunida koowaad kaga helaan taageero lagula tacaalo khasaaraha wasakhowga cimilada. Dowladda Soomaaliya ayaa markii labaad ka qaybgalaysa sanadkan, iyada oo diyaargarowga Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ay u muuqato mid tallaabo fiican u qaaday ka qaybgalka COP28.